Ana dowladda federaalka codkayga gaarsiinaya. Ani maanta bini aadanaa ahay. Haddaan dhinto, ani dumaashidaydaa i dishay. Haddaan dhinto, dumaashidaydaa i dishay. Farxaan Karoole, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka, guddoomiyaha baarlamaanka, taarinteeda waa gaarsiinaya. Waxaan reebanaya ma laha. Taliyaha ciidanka booliskana waa gaarsiinaa, taliyaha nabad sugidana waa gaarsiinaa. War haddii Fartuun waa dhimata liidhoo waa dhimata, dumaashidayda i dishay. Ninkana tiirka geeya ee toogta, waxbaha ka reebina. War qoftaa reerkeena aan ka dhaqan waynay waay, codkeedan hayaa caddeynta ah. Ninkayga inay maandooriyaan ay siisay, khamre iyo adduunya ay ku daldashay, ay tiri naagtaada kacay social media. Ilaa maanta hadday iida dhab ka siin lahayd oo lacagtaas ay, Cusmaan lacag ma haysto, nin shaqeeya maha, nin guri fadhiyo waa. Hadday lacagtaas ay siin laheen uu waxaas ku soo gatay ee meel fadhiisi, waryaa idin ma qabtide, maxaa naagtaada saan u yeelaysaa? Hadday dhihi lahayd ninkayga intuu social media soo galay ima caan lahayn, waxayna anaga dadka shacabka ma ogaan lahayn. Naag xuno ani iga liidataa inuu ninkayga i caayo meelaha ku og. War haddaan dhintaan ku dhahay caawo, aabihiina wase dhiiggaa igu kacsan. Waa naagti reerkeena dumisay, waa nahaab nahaab dhashay waay, waa doonfaar oo qaansiirad ah. Waa naagti reerkeena dumisay waay. Naagtan codkeeda aan nii soo bandhigayo dheesa, Cusmaanow Fartuun fur. Waryaa naag noocee waaye walaalkeeda naag qaba dheheyso? War hunguri kuma weydiisano, gurigaaga ma imaano, wax kuguma dhinno, waxayna ana kaa baxsanaa, heblaayo fur. Waa ka naagta u taagan, waa ka waran dumaashi noocan ee weligay ma arkin. Waa boon dadkan jareerta rasmiga hataa ma aha aan ka seeno soorta iyo waryaa waryaada iyo balaqa aan jiida jirna maaha, tan waa boon. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda, ani dhiigga markuu iga karo liima qaban karo, liima qaban karo, waayo ogtihiin. Marka waxaan leeyahay codkeeda dhegaysta, dhegaysta. Naagtan waxay dhehaysa dhegaysta, war dhegaysta walaalayaalo, waxay dhehaysa.
Yoobid adiga nin ukun ku jiraad u eg tahay. Wax ma kuu sheegaa, Fartuun Balbalaarka saaxiibow, sumcadaada, sharaftaada, haniyadaada oo bini-aadinimada dhanay dhulka la gashay. Ismaa abuu maanta Cali iyo Caasha markaa daawo oo hooyin, adig kun ilma ma qabtid oo hunguri hunguri isii ku dhahooyin. Halkaas cunug anaaba dushay gadaashiisa laga arkeyni. Waxaa haddaad daawo u weydiisatay aab qalad eh, mafaanta warkey. Fartuun Balbalaarka walaalkey waa ku tuuga haddii habartey ku dhashay. Fartuun Balbalaarka madaxeeda iska sii, naag raadso, waxna ha u raacanin, madaxeeda sii Fartuun, iska nabadgeli. Gurina ijaaro, shalaba ijaarkaaga waa lagaa dhiibaya, korontadaada, biyaha waa lagaa dhiibaya, cid aa u baahneed male. Fanaannimadaada banaanka iyadaa dhulka la gashay. Fanaannimadaada dad ogtaa adiyaad ogeed ma adi fankaaga mar hore meel tegi lahay. Naagta dhulka oo la gashay iida waayo oo naagtaan iska daynayo, dembi haygu ahaatee iska day Fartuun.
Dowladda federaalkane ana hadday jug yar i gaarto, dumaashida i gaarsiis, ana codkeyga social media ku jiraa, meelay galaysa iyo meelay seexanayso male, dowladdaa wax ka qabanayso. Mac salaama.